Waxaan idin sheegaa horta midda koowaad, haddaa aniga aan ogahay xaaladeeda caafimaadnaysa, hataa guurkaan ma dhicin. Markii aan dhahay kelmadda sida anigu u dhahay iyo sida idinku u qaatay, horta labay kala tahay. Aniga waxaan ka yimid waddan horumarsan oo guurka markuu dhici rabo gabadha iyo wiilka xaaladooda caafimaad inta la baaro, la fiiriyo, wixii ka qaldan la ogaado, wixii wax laga qaban karo, wixii la sixi karo la kala saaro. Waxaan wax laga qaban karine, yacni qof hantideeda baabi'inaysa ma jirto, qof xanuunsan nolol la qaybsanayso. Guurkaas meeshaasa X lagu saaraa, lagu kansalaa oo lagu kala tagaa. Hadday gabadha xanuunsan tahan, inay ninkaas dhaafto ayna guursan raaliya ku tahay. Hadduu wiilka xanuunsan yahay, inuu gabadhaas nolosheeda burburin raaliya ku yahay. Laakiinse anaga Soomaali haddaan nahay, dhaqankaas ma lihin. Anna ma aanan ogay xaaladeeda caafimaad, hadda ayaan ogaaday markii la isguursado kadib oo iska socdo waqtiga, wixii soo siyaadi diidan hadaa dhakhtarta kadib waa laguu sheegaa. Haddana weli rajadeeda ma xumo, way fiican tahay. Waa inaan dal horumarsan un aan tagaa oo Africa iyo Muqdisho ka baxsan oo nafsadeeda dadan ku aamini kara aan u tagaa, dhakhaatiir matalan Hindiyo kale, Jarmalka oo kale, meelo macquul ah. Laakiin meelaan nafsadeeda ku aamini karin inaan gal looma baahno. Haddaan idin dhahana waa xanuunsanahay, xanuunka Ilaahaa bixiyo, caafimaadkan Ilaahaa bixiyo. Ma kasteen? Gabadha way xanuunsan tahay, gabadha emotional ku rido, gabadha waa abuse gareeya, inta meesha soo fadhiisiyo, wuxuu kusoo fadhiisiyo warka duubaa. Waxaas idinkaa iska dhaadhiciseen. Cid xoog soo fadhiisi karta ma jirto. Ninka yaqaana yaqaano, laakiin ima taqaanidiin, weli waa idin dhimanaa, ma fahanti? Maxamedna ma taqaanidiin. Marka caadiska dhiga, qarax soobo ku dhaawacmay, daalan tihiin, waxaad tiriyeysiin waxyaabahan loo baahneen waay.
Xadgudubka iska yareeya iyo beenta.
Reactionna markaa bixinaysid, qofta waxay afkeeda ka sheegtaa reaction looga bixiyaa. Wax yaroo muhiim oo koobanaa laga soo qaataa, ra'yigaaga waxaad ka qabtaan lagu darsadaa. Marka Soomaalida fayuusaa ka gubtay, fayuus ka gubtay, Allah u soo celiyaan dhaha, waa u duceynaa, bil barakeysanaa lagu jiraa.